Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta dhamaanta salaamay. Fadlan soo booqto, subscribe saar, soo kalena saar shalba cream. Waxaan dul taaganahay akoonkeena Trust Wallet. Saa ujeedo halka waxaa ku jira 1K 826.36. So qaybtan garanaysaa USDT ga ama earningka today sameynay. Qaybta USDT waxa weeyaan 1.8 2.4 2.36 283. Okay, so qaybta TRX iyadu lafteedu waxa weeyaan waa 100 TRX iyo 1700 TRX oo isku ah adigu 40 USD. So markaan shalba cream, website-kan waxaa lagu magacaabaa CMB CNB I ICIB dot shop baa lagu magacaabaa shalba cream. Bal waan isdiiwaangelin doonaa marka koobaad, then insha Allah bal FIB wankiisa iyo waxyaabaha laga sameyn kara iyo waxaas dhan baan leegi doonaa. Sidoo kale website-kan lacag yar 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 baad gashanaysaa, everyday waxaad ka sameynaysaa lacag yar fiican ayaad ka sameynaysaa shalba cream. Bal aan isdiiwaangelin marka koobaad. Sida caadiga insha Allah meesha ku qorta insha Allah sign up baan taaban doonaa. Sign up markaan taabto, halkan email baan soo gashan doonaa, sidoo kalena password kula celin doonaa. Then meesha waxaan gelin doonaa verification codekaas. Haddii aad fahmi weydo waad taabanaysaa, kadib insha Allah wuu isbedelayaa. Kadib insha Allah sign in baan soo leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo website-ka qaabka insha Allah soo furmi doonaa. Qaabka markuu soo furmo, halkan introductionkiisa waxaa maad ka arki kartaa inta la gashanayo, inta every day. So markaa inta la gashanaya waxa weeye depositku waa $5, every day wax ka sameyn karaysaa $2.20 baad ka sameyn karaysaa. Qaybta ugu yar waxaa gashan karaysaa ama qaybta koowaad $5, every day waxaad ka sameyn karaysaa 2.2. So qaybta labaad qof wuxuu gashanaya 12 USD, every day wuxuu ka sameynaya 6 USD. So labadii 2 days buu kusoo celin karaa wixiisii imkanas faa'iidadeeda. So next waan taabanaa, bal waxaan isla eegi doonaa recharge baan taaban doonaa. Weliba qaybta koowaad insha Allah geli doonaa, ugu yariista ugu yar. So copy baan taaban doonaa and then transferkan soo geli doonaa insha Allah cream. After that meesha ku qorta insha Allah USDT baan ku dhufan, kadibna insha Allah waxaan ku dhufan send baan sii taaban, and then insha Allah paste baan dhihi. Then waxaan taaban doonaa, waxaan gelin doonaa 5 USD. 5 USD markaan geliyo, almost insha Allah saan buu soo furmi doonaa. Kadib insha Allah waxaan taaban doonaa option ka qoran tahay confirm. Confirm markaan taabto, sii taaban doonaa insha Allah option ka qoran tahay receive. Then insha Allah copy baan soo leeyahay. Kadib insha Allah website-kan kusoo laabanayaa. Website-ka markaan kusoo laabto insha Allah qaabkan buu soo bixi doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa qaybtii koowaad oo ah 2.2. So marka adigu shanta skill waxbay ka dhedhe saas u dheeraysanay ma aqaan 0.44 wax noocaas ka dhigayaan dhammaantood ba. Adigu waxaa waa taabanaysaa to complete waa taabanaysaa. Dhammaantood insha Allah markaad wada to complete taabato, aad kasoo dhamaato waa iskaga soo baxaysaa. Kadibna insha Allah waxaad aadaysaa qaybta withdrawalka. Kadibna insha Allah waxaad tegaysaa withdraw baa ku dhufanaysaa. Withdraw marka dhufatid 2.2 baan halkan gelin doonaa, and then halkana wallet address ayaan gelin doonaa. Kadibna insha Allah confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, almost withdraw successful lay soo qoray. Intaa kadib saasay kaga baxay insha Allah cream. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.